Qunsulka dowladda Turkiga u jooga magaalada Hargeysa, Musafar Yaksel, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay afgembigii fashilmay ee dalkooga ka dhacay Jimcihii lasoo dhaafay. Musafar Yaksel ayaa falkaasi ku tilmaamay olole argagixise oo cadaawadi ka muuqatay, waxaana uu sheegay in falkaasi ay ku kaceen qayb yar oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga. Muster Yaksel, qunsulka Turkiga ee magaalada Hargeysa, waxa uu bogaadiyey qaabkii madaxweyne Erdogan u maamulay fashilinta afgembigaasi, waxaana uu shacabka Turkiga ku bogaadiyey sidii degdega ahayd ee ay u ajiibeen yeedhmadii madaxweynuhu ugu yeedhay ee ahayd inay waddooyinka u soo baxaan oo ay diideen afgembiga militari. Musafar Yaksel waxa uu sheegay in Turkigu aanu u baahnayn in laga caawiyo howlgalka uu kaga soo horjeedo argagixisada, balse waxa uu u baahan yahay in lagu garab istaago oo keliya.
For the martyrs. It was a deadly attempt, caused a lot of people lost their lives while defending our nation, the democracy, the democratic institutions, even our president, government, and prime minister. They targeted every people, even their commanders, the commanding officers, general staff, chief of forces, and especially they attacked the police headquarters. So it was a very unfortunate event. It took place in our history, maybe one of the worst cases. So the future generations will remember this event as an heinous, not the heinous, but enemy, kind of enemy, the worst enemy took place in our history. Why? Because our own people, own group of people from the military, they attacked, they fired, they killed own people.
Mar wax laga weydiiyey waxaa xukuumadda Turkigu uga jeedo mutacalimiinta dalkaasi oo gudaha jooga aanay dalka ka bixi karin iyo kuwa caalamka jooga oo loo yeedhay in afgembiga looga shakiyey, waxa uu ku tilmaamay inay socoto nadiifin la kala ogaanayo dadkii ku lug lahaa falkaasi. Turkiga ayaa afgembiga dhicisoobay ku eedeeyey Fatxullaahi Gulaan oo ah wadaad fadhigiisu yahay Binlasofiya Maraykanka, balse Fatxullaahi Gulaan waxa uu beeniyey inuu wax luga ku lahaa. Wadaadkaasi ayaa 8 waddan oo caalamka ah ku leh goobo waxbarasho oo isugu jira dugsiyo iyo jaamacado. Meelaha goobaha waxbarashada uu ku leeyahay waxaa ka mid ah Somaliland, Soomaaliya. Isla maalintii xigtay, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay madnuuceen hay'adda la yidhaahdo Niil Academy oo dugsiyo halkaasi ku leh, waxaana shaqaalahooda lagu amray hay'addaasi inay Soomaaliya si degdega uga baxaan, balse Somaliland waxay qaadatay go'aankaasi ka duwan. Mana aanu sheegin Muster Yaksel dugsigaasi in la xidhi doono.
The South has decided to close 4 or 5 schools, starting kindergarten. Now they started to negotiate how they continue without sacrificing the education of the kids, the students in the future. Of course, there are many ways. Turkey is a big, powerful country. If Somaliland government wants to talk about that, of course, my authorities, it's not, I didn't get any direct order till now, but there are too many ways to get out of this situation. But it's up to the Somaliland government. Of course, we are host here as a diplomatic mission, and we are for and with the Somaliland people and government. We respect every decision of your government.
Mar wax laga weydiiyey Muster Yaksel, qunsulka Turkiga u fadhiya magaalada Hargeysa, in Turkigu daacad ka yahay dhexdhexaadinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu sheegay in si turxaan la'aan ah oo daacada ay u dhexdhexaadin doonaan labada dhinac bilaha soo socda haddii Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxa uu qunsulku sheegay in markii hore Turkigu aan wax sawir ah ka haysan xaaladda dhabta ah ee Somaliland, balse uu sheegay in qunsuliyadda Hargeysa markii la furay horraantii sannadii 2014-kii ay fahansiisay xaaladda dhabta ah ee Somaliland.
On this issue. So remodeling the talks. And Turkey upgraded the role as a moderator, not the facilitator only. The Turkish government assigned an ambassador, a special envoy, for this purpose only. He took over that job. He visited, he listened to the sides. They created a roadmap. But unfortunately, just because, inshallah, in August and October, election in the South, then inshallah next year, here, we will continue the talks in Turkey.
Waxaana uu sheegay in hadda kadib ay aqbaleen baasaboorka Somaliland kuna bixi doonaan fiisayaasha iminkana ay siiyeen madaxda Somaliland. Dhanka mashaariicda ayaa warbaahintu wax ka weydiisay inay si siman u maalgeliyaan Hargeysa iyo Muqdisho. Waxa uu sheegay in wakhti maalgelin muuqata ka fulin doonaan Somaliland.
Inshallah, I'm telling you, inshallah soon. We got the permission from Prime Minister's office. But permission is something, setting down an office is something. We are not finished yet settling down for last 2 years. It takes such a long time. This is the first thing included in the roadmap. What's the second thing? Accepting the Somaliland passports. Do you know that our consulate started to accept Somaliland passports? You know that, Mr. Mahmoud? You don't, right?
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.